رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnaa weli kitaabkii tajriidka xadiidka ahaa, qaybta Bukhaariga. Waxaa noogu soo dambeysay xadiiskii safarka inuu dhib badan yahay oo uu yahay qidca ama gobol cadaabka ka mid ah. Qofku wuxuu ka reebaa safarka cuntadiisa, cabitaankiisa iyo hurdadiisa. Macnaha suu rabo uma hurdo qofka musaafirka ah, suu rabo sharaab uma cabo qofka musaafirka ah, suu rabana tacaamka sida uu doonayo gurigiisa markuu joogo uu ahaa ma aha, wax unbaa qabyo ka ah. Axadkiin buu yidhi nebiga, haddii uu soo dhammaysto dantiisa ehelkiisa ha u degdo, gurigaaga dhaqso aad. Haddii ujeeddadaada iyo danta safarka ay kuu dhammaato, ha sii daahdaahin, waayo dhib baad sii gelaysaa. Afar waxyaabood baa la yidhi waxay ka mid yihiin mashaakilaadka adduunka. Arbacun shadaa'id dunya, waa adduunka shidooyinkiisa. Kow waa safarka. Asafar walow bisaaca, meesha loo soconayo hal saacba ha ahaatee dhibkiisuu leeyahay. Assu'aal, su'aalo marka lagu weydiinayo, walow biwaalidayn, hooyo iyo aabbaba xataa haddii ku weydiinayaan, imtixaanka dhibkiisuu leeyahay. Gabadha marka suuqa loo diray dhaho kistaan wax ka soo gat, hooyo way la xisaabtamaysaa soo maaha? Maa meeqaan kuu dhiibay? 50,000 ii dhiibtay hooyo, meeqaa wax ka soo gaday? Ka inta ka aad shinka xagga kasoo ka ilaan qaybay jalaato ka soo gadatay gabadha, qaybna maskiin bay soo siisay ayadoon la ogeyn, qaybna hee kiibay soo siisay ma ayadoo xaaladdu saas ay tahay. Haddii xisaabtan lala daba tago dhibkeeday leedahay. Midda afaraad addayn, waa deynta. Deyn markuu lagugu leeyahay dhibkeeday leedahay. Walow bidirham, shilin baa lagugu lahaado, war waxayga isii, waxayga isii, qofkii ka dhuudhuumo dhibkeeday leedahay. Ta afraadna waxbaa baa la yiri albanaat, gabdhaha. Gabar haddaad dhashana dhibkeeday leedahay iyadana, walow biwaxid, halba ha ahaatee. Kawana kii 9 gabdhood ay u joogto oo weli hal laga guursanin, ay wada qaangaareen, dhib iyo murug iyo rafaadsa kuma jiro. Ismaaciil abti hay sax somaa? 9 gabdhooda u joogto ama 11 gabdhood, 11kii gabdhood ee u joogay midna aan weli laga guri geynin, cabsuu ku jiraa, naxtin buu ku jiraa. Laakiin hal xataa hadday tahay dhibkeeday leeyihiin. Xaggee istaagtay? Maxay ku maqan tahay? Goormay ima? Waalidka caawo dhan waa walwalayaa, caawoo dhan wuu walwalayaa. Wiilka lagama walwala inta badan, laakiin gabadha waa laga walwalaa. Soomaali waxay ku mahmaahi jirtay, qaladba ha ahaatee, waxay ku mahmaahi jireen wiilkaagaa waxaleeyey waa lagu farxaa, gabadhaadaa waxalaysasehee waa laga naxaa, waa laga naxaa. Sababtu waxay tahay wiilkaagaa waxaleeyey maxay noqon kartaa? Gabaruu boobay sooma, gabaruu uur u yeelay, wax saas u sii weyn muu arka aabbaha. Laakiin gabartaadaa la boobay, gabadhaadaa uur leh oo guriga kuu joogto, dhibkeeday leedahay. Marka saa darteed waxaa mar kasta loo baahan yahay oo la rabaa waxay tahay safarka in la ogaado inuu dhib leeyahay. Waa qidca cadaabka ka mid ah. Fa idaa qadaa nahmatahu, qofku hadduu ujeedadiisa iyo dantiisa soo dhammeeyo, falyucajil, ha u degdego, ilaa ahlihi, ehelkiisa. Baabu almuxsari, muxsarkii buu baab u yahay. Muxsarka waxaa loola jeedaa qofkii la shiray ama la xabisay. Wuxuu rabay inuu aado cimro ama xaj.
Barkaasaa wax hor istaagay, ama wuu jiraday, ama wuu dhaqaaqi waayey, ama wuu jabay, ama askartii baa soo celisay. Wax uunbaa muxasir ahoo xabisay qofkii. Waa meeshii Ilaah uu ka yiri fa in uxsirtum, haddii laydin shiro oo xaramka laydiin diido, wixii idiin diidaba famastaysara min alhadyi, qofku wuxuu bixinayaa wixii fududaada oo hadyi markaa ah. Baabu idaa uxsira almuctamiru, qofka muctamirka cumraysanaya haddii la shiro. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qad uxsira anabiya, nebigaa la shiray, la xabisay macnaha oo loo diiday xaramka inuu galo. Faxalaqa ra'sahu, madaxiisu xirtay. Wa jaamaca nisaahu, xaaskiisana wuu jamaaco, wuu u tegey. Wa naxara, wuu bacay hadyahu, hadyigiisa, xataa ictamara, ilaa uu cimraystay caamal qaabilan, sanadkii ku xigay. Rasuulka sal alla alay wasalam sanadii lixaad ayaa wuxuu damcay inuu cumro aado. Weli wuu riyooday. Wuxuu ku riyooday asaga iyo saxaabadiisu intay xaramka galeen, dawaafaya, madaxa xiiranaya, qaar gaabsanaya, oona waxba ka cabsanaynin. Way baxeen. Markii ay gaareen Dulxudayba waa loo diiday inay Kacbada hore u gudbaan. Saxaabada iyo nebiga iyo nimankii gaalada ahaa way is hor istaageen, wax badan baa laysku dayey, way diideen inuu sanadkaas galo. Waatii heshiis la galay. Marka rasuulka sal alla alayh wasalam waxaa lagu soo dejiyey aayado inaa fatax maalintaasi soo degtay. Saxaabadu aad bay u ciishoodeen maalintaas. Waxay dhaheen rasuulka Ilaahay aan dagaalanno, raggaa iska celino, maxaa dulnimada ugu horseedaynaa, taa ma jirto. Rasuulka sal alla alay slam wuxuu dhahay suga, kor baa layga hagayaa, Ilaah baa maamulaya subxaana wa tacaala. Sootaad ku riyootay oo aadna tiri waxaan ku riyooday anagoo xaramka galnay, aawey aan idinma dhihin sanadkan aan gelaynaa buu dhahay. Ayaddu maxay tiri? Laqad sadaqa allahu rasuulahu ru'ya bilxaqi latadkhulunna almasjid alxaraama in shaa allah. In shaa allah baa ku jirtay. In shaa allah waqtiguu Ilaahay doonay noqonaysaa, aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wa muqasiriin. Alxaasil qiso dheer waayee, nebigaa la shiray marka oo waa la xabisay. Isla markii wuu xalaaloobay. Fa xalaqa ra'sahu, madaxiis buu xiirtay, wuu xalaaloobay. Wa jaamaca nisaa'ahu, way u bannaan tahay dumarkiisa marka inuu jimaaco. Wa naxara hadyahu, xoolihiisiina wuu qalay, oo qofkii xoolo wada meesha ayuu ku qalayaa. Saa darteed waata aayaddu ay tiri famastaysara min alhadyi, waa inuu hadyi bixiyaa. Xataa ictamara, ilaa uu cimraystay caama alqaabil, caamadkii ama sanadkii markaa ku xigay. Baabu alixsaari fi lxaji, kaa cumradu ahaa, kan waa ixsaarka xajka. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma annahu kaana wuxuu ahaa yaquul mid yidhaahda alaysa xasbukum sunnata rasuulillahi sal alla alay wasalam, war miyaysan idinku filnayn sunnada nebiga? In xubisa, haddii la xabiso oo la shiro oo xaramka loo diido, axadukum midkiin can ilxaji, xajka laga xabiso, taafa bilbeyti, beytkuu tawaafaya, wa bisafi waalmarwa, huma xalla, kadibna waxaa u xalaal ah min kulli shayin, wax walba, xataa yaxuja caamal qaabilan, ilaa uu xajiyo xajka soo socda. Fa yuhdii, waa hadiyeynayaayo qofka marka saasoo kale xajka loogu diido ama cumrada, xoole hadyi wuu bixinayaa. Aw amase yasuumu, waa soomayaa, in lam yajid hadyan, hadduu hadyi waayo, xoole hadduu waayo 10 beri buu markaa soomayaa. Saasaa xaalku ahaayo haddii laydin shiro oo xajka laydin diido ama cudur idin xabiso, wax idin xayiro, saasaa la samaynayaa. Qofkuu iska xalaaloobayaa, xoole hadyi buu bixinayaa, hadduu xoolahin wuu soomayaa, wuu iska xalaaloobayaa, keliya dharkuu iska dhigayaa. Baabu annaxri qabla alxalqi fi lxasri. Baabu annaxri, gowraca, qabla alxalqi, intaan la xiiranin ka hor, fi lxasri, xasriga dhexdiisa. Gowraca iyo xiirashada yaa horeeya? Horeeya gowraca, soo maaha? Kadib waxaa ku xiga xalqiga. Laakiin hadda wuxuu leeyahay waa gowrac qabla alxalqi, xalqiga hortiisa, fi lxasri, oo marka hore waxaa horeeya in la gowraco. Can ilmiswari ana rasuula Allahi wuu qalay qabla an yaxliqa, intuusan xiiranin ka hor, wa amara asxaabahu, asxaabtiisina wuxuu amray bidaalika, arrintaas inay sameeyaan ayuu markaa rasuulku amray. Weliba way samayn waayeen baa la yiri. Rasuulka sal allahu alayh wasalam markii heshiiskii dhammaaday Saxaabadiis wuxuu ku dhahay istaagoo madaxiina xiirta. Shib, waa fadhiyaan, way murugaysan yihiin saxaabada maalinta. Xataa bismi illahi raxmaan raxiim waa la tirtiray, Muxamed rasuulullah waa la tirtiray, ma rabnay dhaheen. Aad bay maalintaa u caroodeen saxaabada, laakiin Ilahay baa rasuulka hagaayey, iskama soconin, amarka Ilaahay ayuu ku socday. Istaaga xiirta, shib, war istaaga xiirta, way aamuseen ilaa markii dambe uu xaaskiisa u galay. Umusalama may ahayd, Umusalama may ahayd baan filayaa, ama mid kale oo la socotay yaa wuxuu ku yiri asxaabtii saas sameeyaan iri, way diidan yihiin. Didma ma ahe, iska aamusan yihiin. Waa xiiraan baa ku dhacay, waa la wareeray, jahawareer baa maalintaa yimid. Talay siisay marka. Dumarka marmar waa lala tashtaa. Markasta dad burjuwaasi iska dhigto, nin keligii taliya ah, marka dambe ay ku tashanayan. Haddii laba iyo saddex yihiin dumarka laftigooda way ku majaxaabinayaan. Hal hadday tahayna waaba kuu tashanaya iyadana, sirteeda maba la gaari karaa la yidhaahdaa. 72 sir bay leeyihiin baa la yidhi dumarka. Hal xablay ku dhaqmaa hadda bas. Marka aad doonanaysid iyo markii guriga loo soo wadayo hal bay kugu dhaqmaysaa. Maalintii kirfkirfka aragta iyo barkamaley ay gaarto, inta kale la soo baxaysaa, adoo waxaa la is arkaysaa madaxa ku socda. Marka taasa waxaa la tilmaamayaa in dumarku inta badan ama marmar ay iska wanaagsan tahay in talada wax laga siiyo. Wuxuu dhahay rasuulka Ilaahay saasaa i haysataa. Gabadhii waxay tiri wax makuu sheegaa rasuulka Ilaahay? Haa, qofnaa la hadlin bay tiri. Xiirta iyo maxaa u dhahay adi, istaag, qaado, waxaad soo qaadataa midida sakiintaada, halkaa fadhiisa, xiiro, shib ka dhe ayaga. Taladii buu qaatay. Nebigu wuu baxay, halkaasuu fadhiistay. Madaxii loo xiirayay markay arkeen saxaabada, hal mar bay soo wada istaageen inuu midkood ka kale u xiiro, ka kale u xiiro, ilaa ay sigeen inay madaxa iska googooyaan. Degdegay u degdegayeen amarka nebiga sal alla aleh wasalam. Waa gabar ra'yi bay keentay, laakiin mar walba hadday ku aragto inaad keligiis taliyo tahay, waa iska dhib badan tahay. Xadiid ma aqaan inuu daciif yahay, waa iska suuragale, ayaa wax la tilmaamaa inuu leeyahay shaawiruuhum wa khaalifuuhum. Dumarka ma rabtii inaad ka badbaadaan, la tashta khilaafana, la tasho una goy bay leeyihiin. Macnaha maxaa laga wadaa? Waxaad dhahaysaa maanta maxaan ku keenaa? Waxay ku leedahay waxaa noo keentaa maanta bariis iyo chicken noo keen. Waa la baxaa, baasti waxaa loo keenaa suqaar. Macnaha meel ay ku raacdaba hala waayay, saasay markaa leeyihiin. See noqoto in laysla dhaqmo aad bay u fiican tahay, in lays aamino way wanaagsan tahay, inaan layskhiyaanin way wanaagsan tahay, in midkoodka kale uu ku kalsoonaado way wanaagsan tahay. Saasaa guriga ku dhismaa kuna dhaqmaa. Marka taasuu xadiidku tilmaamaya. Baabu qowli illahi tacaala aw sadaqatin, aw sadaqatin, aayaddaas uu baab u yahay. Can Kacb ibni Cujrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi waqafa calaya rasuulu llahi sal alla aleh wasalam. Waqafa wuu istaagay, calaya dushayda rasuul lah sal alla aleh wasalam bilxudaybiyati, meesha Xudaybiya la yihahdo, waa miiqaamka, waa maqaamka, waa miiqaadka ay kasoo xarmadaan reer Madiina. Wara'sii madaxaygana yatahaafatu ay kasoo qubanayso qamlan injir, ayadoo madaxayga ay injir kasoo qubanaysay kasoo daadanayso ayaa nebiga korkeyga soo istaagay buu yiri ninka saxaabiga ah Kacb ibnu Cujra. Qamlan waa injirta. Faqaala wuxuu yidhi nabiga yu'diika hawaamuka, maku dhibayaa hawaamka? Hawaamka waa xasharaadka, bahalaha yaryarka ee injirta iyo waxyaabaha lamidka ah, hawaam baa la yidhaahdaa. Qultu waxaan idhi nacam haa rasuulkii Allah. Wejigiisay kusoo qubanaysay say uga badatay. Qaala wuxuu dhaha nebiga faxliq, xiiro, ra'saka madaxaaga. In madax la xiirtana waa mamnuuc inta xajka cumrada lagu guda jiro, intaan cumrada dhammaanin ama aan tobanaadka la gaarin, madaxaaga xira buu yidhi. Qaala wuxuu dhahay Kacab fiya anigay nasalad igu soo degtay haadihi alaaya, aayadan hadda aan idiin akhrin doono anay igu soo degtay buu yidhi. Faman ruuxii kaana ahaada oo minkum adinka idinka mid ah mariidan mid jiran, ow amase bihi asaga adan dhib uu ku jiro oo uu ka qabo min ra'sii madaxiisa, ama injir baa gashay ama waxyaabo kale, hee, fa fidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusukin. Saddexdaa mid buu samaynayaa. Timihii inuu xiirto la diido wuu iska xiiranaya, cilad baa timid, laakiin wuxuu samaynayaa oo bihi adan min ra'sihi fa fidyatun min siyaamin, waa soon, waa meeqa? 3 maalmood, Aw sadaqatin waa meeqo? Waa lix miskiin. Fa fidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Ama nusuk waa gowrac, waa neef ari ah ilaa geel wuxuu awoodi karo inuu markaa bixiyo. Marka aayaddaa anay igu soo degtay buu leeyahay ilaa aakhirihaa, ilaa aayadda aakhirkeeda. Faqaala anabiyu, nebigu wuxuu yidhi: sum, soom, 3 ayaamin, 3 maalmood. Inaad madaxaada xiirato waxaa lagaaga kafaaro gudayaa 3 maalmood soon. Aw amase tasadaq, ku sadaqay, bifaraqin, faraq, bayna sittatin, lix masaakiin. Faraq waxaa loola jeedaa mikyaal macruuf ah oo lix oo 16 rudal markaa ah oo saddex suus qaada oo macadil ah yaa markaa loola jeedaa. Faraqaas bixi baa layidhi, dembiisha badarka uu ku jiro lix maskiinna sii. Aw nusuk, ama nasukay oo xoolo gowrac, bimaa tayasara, wixii kuu fududaado, ama ido ama ericad ama geel ama lo, wixii markaa aad bixin kartood gowraci kartoo dhiig ah gowrac baa markaa la yiri. Saasaa markaa la faray oo la amray ninkaa. Marka aayaddu markay leedahay faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin fa ciddatun min ayaamin uqar, kaasaa markaa loola jeedaa qofka madaxa xiirta ama timaha iska gooya asagoo xajka ama cimrada ku jira, saasaa xukunkiisu noqonaya. Kitaabu jazaau sayd, saydka ama ugaarta abaalgudkeeda. Baabu wa idaa saada alxalaalu, haddii qof xalaal ah, xalaal waxaa loola jeedaa aan xarmanayn oon xaj iyo cumro u xarmanayn, hadduu ugaaro oo fa ahdaa uu hadiye u siiyo lilmuxrimi qofkii xarmanaa asayda ugaarta, akalahu, wuu cunayaa. Aayadda qur'aanku way diiday qof ee xarman inuu ugaarsado, waa mamnuuc, lama ogola diinta islaamka, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Idinma bannaana inaad ugaarsataan wa antum xurum buu dhaha Ilahi subxaana wa tacaala, idinkoo xarman. Qofka xaajiga ah waa loo diiday, waana ka mamnuuc ugaarta bariga, laakiin ugaarta baxar badda waa loo ogol yahay inuu markaa ugaarsado. Ilaah muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtulu sayd wa antum xurum, ugaarta ha dilina idinkoo xarman. Waman qatalahu minkum mutacamidan, qof allaala qofkii ugaar dila oo idinka idinkamida si kas ah u dilaa, fa jazaau mithlu maa qatala min annacmi, waxaa abaalgud u ah wixii uu dilay wax u dhigma. Xoolihii uu dilay xoolo u shabbahaa ayuu markaa bixinayaa. Waxaa xukumaya laba qofkuu cadaalad u saaxiib ah. Xoolahaana hadyi bay noqonayaan Kacbada gaaraysa, masaakiinta xaramkaa la siinayaa. Macnaha haddii uu waayo kafaaro tacaam masaakiina la siinayaa, ama neefka u dhigma in la eg haddii la sadaqayn lahaa intii qofood oo cuni lahayd in u dhiganta oo siyaam ah. Markaasuu Ilaah yidhi: uxilla lakum saydulbaxri, waxaa laydiin baneeyey markaad xaajiyaal tihiin ugaarta badda, malaayga iyo nibiriga iyo wixiiba badda ku jira, argoosatada iyo waxa waa laydiin ogol yahay. Oo qofka asagoo xarman ugaarta badda waa loo ogol yahay, iyo wa tacaamuhu inay quutaan, mataacan lakum lisayaara. Wa xurima calaykum saydulbari, waxaa idinka xaaraam ah ugaarta bariga, maa dumtum xuruman, intaad xarman tihiin. Waataquu allaha aladii ilayhi tuxsharuun. Aayaddu saasay markaa ahayd. Marka ayadda ayadoo sidaa ah ayaa waxaa la tilmaamayaa hadda ee qofka xarman inuu ugaarsado waa mamnuuc. Qofaan xarmanin baa soo ugaarsaday, nin xarman buu siiyey, ma cuni karaa? Haa, hadduusan asagu dartiis usoo ugaarin waayo. Can Abi Qataadata qaala wuxuu yidhi: intalaqnaa waan tagnay maca annabiy, nabiga micigiisa sala allahu aleyh wasalam, caama alxudaybiyati, sanadii Xudaybiya, waa sanadii lixaad ee hijrada. Fa axrama asxaabuhu, asxaabtiisii way xarmadeen. Yaa waaye? Waa Abi Qataada, nimankii la socday. Walam uxrim ana, anigu maanan xarman buu yidhi. Abu Qataada keligiis iyo sarwaalkiisii shaatigiisii qabay ama dharkiisii caadiga, inta kale way xarmadeen, cumraa la xarmaday. Fanbi'naa bicaduwin Bidayqata. Subxaan Allah, shanqar maa maqlosiin? Raali aade. Waayahay. Can Abi Qataadata qaala, wuxuu yiri Abu Qadaad, qaala: intalaqnaa, waan tagnay, maca annabiy, nabiga micigiisa, sal Allah aleyh wasalam, caama alxudaybiyati. Fa axrama asxaabuhu, asxaabtiisii way xarmadeen. Walam uxrim ana, anigu maana xarman buu yiri. Fa axrama, waxaa xarmaday, asxaabuhu, walam uxrim ana, anigu maana xarmanin. Fa umbi'naa, ama nebiga asxaabtiisiibaa xarmatay, asagu ma xarmanin. Fa umbi'naa, waxaana loo sheegay, bicaduwin, cadow, waa cadow muslimiinta cadow ku ah, bidayqata, dayqa meel la yidhaahdo inay markaa joogaan. Dayqada waxaa la yidhaahdaa waa meel magaceeda, meel magaceeda ayaa markaa loola jeedaa. Inay meesha markaa cadow joogaan ayaa naloo sheegay. Fatawajahnaa naxwahum, dhankoodan aadnay marka si cadowga aysan noo gaadin. Fabasura asxaabii, asxaabteedaa waxay arkeen, fabasura asxaabii biximaari waxshin, dameer farow, dameer farow meel ku xooman ama hal dameer farow iyo asxaabtaydii ay arkeen. Fa jacala bacduhum, qaarkood waxay guda galeen, yadxaku, inuu u qoslo, ilaa bacdin, qaarka kale. Dameer farow waa meesha yaala, mana la ugaarsan karo ilaa waa la xarman yahay, waa la isku qosqoslay. Fa nadartu, waan fiiriyey buy, waxaa maxay ku qoslayaan? Saas markaan u eegayna, fara'aytu, waanba arkayba dameer farowgii. Fa xamaltu calayhi alfarasa, faras baan ku xambaaray dushiisa, faras baan ku bursaday intaan faras qaatay. Fa tacantuhu, waan duray buu yidhi. Fa adbadtuhu, waan sugay. Macnaha waran iyo wixii uu waday ayuu ku duray, wuu sugay oo way istaagtay marka. Fastacantuhum, waan ka kaalmo weydiistay, warkaalay ila gowracaan iri, ila way xarman yihiin. Fa abow, way diideen, an yuciinuunii, inay ii kaalmeeyaan. Fa akalnaa, waan cunnay, minhu, dameer farowgii. Keligiisa Abuqadaada gowracayoo maqaarkii ka dhigayoo hilibkii dubay, waa la cunay marka. Fa akalnaa minhu. Uma kabacdi laxiqtu birasuuli illaahi, rasuulkii allaan haleeloon ka daba tagnay. Wa khashiinaa, waxaan ka cabsanay, an nuqtadaca, in la dafo rasuulka. Ilaa cadow baan ka baqnay, cadowgii amuu intuu nooga hormaro rasuulku naga qaataa. Uraficu farasii, faraskeygii ayaan ku kor qaaday, sha'wan, wa asiiru calayhi sha'wan. Macnaha mar allaala markii faraskii nebiga hilibkii ay cuneen yaa nebiga la xasuustoo waa la socodsiiyey. Asracu bifarasii xiinan wa abta'u xiinan, saasuu markaa ula jeedaa. Oo wakhashiinaa, waxaan ka cabsanay, an nuqtadaca, in nala ka dafa nebiga. Uraficu farasii, faraskayga ayaan ku degdegay, kula degdegay rasuulka xaggiisa, sha'wan waqti, wa asiiru, tartiib baan ula socday, caleyh, korkiisa, sha'wan waqti. Macnaha marna waan buriyaa faraska, xoog baan u socodsiiyaa, marna tartiib ayaan u wadaa. Falaqiitu rajul, nin baan la kulmay oo min Bani Khifaarin, reer Bani Khifaar ah, fii jawfi alleyl, habeenka mugdigiisii qeybtiisa dambe. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: ayna tarakta rasuula Allah? War xaggeed uga soo tagtay rasuulka ilah? Waa naga maqan yahay. Faqaal, wuxuu yidhi: taraktu, waxaan uga soo tegay, bitachina. Tachinna waa meel magaceeda loola jeedaa. Caynun maun calaa masaafati 5 kilomitiraad bay taqriiban u jirtaa. Waa qaryo ku taala Makii Madiina meel u dhexaysa. Meeshaasaan igu dambaysay buu yidhi oo rasuulku uga soo tegay bitachina. Wahwa qaa'ilun, asagoo quulaysanaya, suqyaa. Suqyadan waxaa laga wadaa qaryo kaleoo Makii Madiina u dhexaysa, asagoo hirgelayay ayaa nebiga iigu dambaysan uga soo tegay. Falaxiqtu rasuulka allaan haleelay buu yidhi oo aan aaday, xataa ataytuhu, ilaa aan u tegay. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, ina asxaabaka, asxaabtaadaa, arsaluu, ii kaa soo diray, yaqra'uuna, ayagoo kugu akhrinaya, calayka, korkaaga, assalaama waraxmat Allaahi.
Ayagoo kugu akrinaya, macnaha way kugu soo salaameen baa loola jeedaa iyo naxariistii Ilaahay. Wa inahum ayagu qad khashuu way cabsadeen an yaqtadicahum inay ku daraan alcaduwu cadowga duunaka sokadaada, inay cadowgu adiga ayna kaa qaataan, saasna way ka cabsadeen. Duunaka fandurhum sug, fandurhum macnaha intadirhum waay, sug rasuulkii Allow ha ku soo gaaraanee. Fa facala rasuulku wuu sameeyey. Faqultu waxaan idhi yaa rasuula Allah, inaa annagu asadnaa waxaan ugaarsanay ximaara waxshin dameer farow, wa ina cindanaa agteennana faadilatan siyaadaan ka wadnaa, waan soo cunnay waxna waa wadanaa. Faqaala rasuulullah, rasuulku wuxuu ku dhahay liasxaabihi kuluu cuna, dadkii nebiga la socday cuna buu yidhi. Wahum muxrimuuna, waana xarman yihiin. Marka ayaddu markay diidayso qof xaaji ah oo xarman inuu ugaar cuno, waxaa loola jeedaa inuu asagu ugaarsado ee u cunaa mamnuuca ama loo soo ugaaro. Laakiin qofkii iska soo ugaarsada asaga iska cunaaya, qof xarmanna hilibkiisii uu cuno, taa markaa lama diidin waaye. Wahum muxramuun, ayagoo xarman bayna markaa ahaayeen. Baabu laa yuciinu almuxrimu, qofka xarman u kaalmayn maayo alxalaala, qof xalaal ah ma u kaalmaynayo fii qatli saydi, ugaarta dilkeeda. Adi haddaa xarman tahay, niman aan xarmanayna ay kula socdaan, ay rabaan inay ugaar qabsadaan oo intay ceersadaan aad ka daba ceersood la soo qabato, dembi waaye, markaas waa mamnuuc. Laakiin hadduu asagu u cararayo, ha ka daba cararin, waa kana intuu aaday ha dhihin soo qabo soo qabo ha dhihin, haba u kaalmayninba, saas waay macnaheeda. Wa fii riwaaya canhu qaala kunaa maca annabiy, nabiga micigiisaan ahayn sal alla aleh wasalam, bilqaaxati, qaaxa meel la yidhaahdo, meel qaaxadeeda waa waadi 2 kilomitir suqyada xaggeeda ka xigta jihada Madiina, meeshaasaa la yidhaahdaa macnaha bilqaaxati min almadiinati, Madiine xaggeeda, calaa halaatin, saddex meel ka xigta. Wa minaa waxaa naga mid ahaa almuxrimu, qof xarman, wa minaa hayru almuxrimi, qofaan xarmanayna waa nagu jiray. Fadakara alxadiid, xadiidkii buu xusay, waa qaybtii aan soo marnay hadda. Baabu laa yushiiru almuxrimu, qofka muxrimkaa ma u ishaari karo ila saydi ugaarta likay yasqaaduhu alxalaalu, si uu qofka aan xarmanayn usoo ugaaro uma tilmaami karo. Shibkade adig asi ha arko, laakiin adaad Maxamedo waa kaas, waa kaas, ma soo qabo, waa ku jirta adigana, marka lama ogola. Wa canhu fii riwaaya anahum ayagu lamaa atow markay u yimideen rasuula Allah, qaal wuxuu yidhi minkum ma idinka mid yahay axadun qof amarahu amray an yaxmila calayha aw ashaara ilayha, macnaha an yaxmila calayha inuu ku xambaaro ee uu bursado uu faras ka daba qaato ugaar, qof u ishaaray ma idinku jira ama amray, ow amase ashaara ilayha ugaartii u ishaarayo gacanta ugu fiiqay oo yidhi kaas waayo soo qabo. Qaalu waxay dhaheen laa maya rasuulka ilaahayo. Qaala rasuulku wuxuu dhahay labada haddaysan jirin fakuluu cuna maa baqii min laxmiha, wixii hilibkiisa ka soo haray, inta hilibkeeda ka soo hartayna cuna buu rasuulku dhahay sal alla aleyh wasalam, bacdamuusan qofna amrin xarmana uusan noo ishaarin. Baabu idaa ahdaa lilmuxrimi, qof xarman hadduu u soo hadiyeeyo ximaaran waxshiyan, dameer farow hilibkiisa, ximaaran waxshiyan dameer farow xayan asaga oo nool, lam yaqbal ma aqbalayo. Baabun idaa uhdiya lilmuxrimi, baabu idaa uhdiya hadduu u hadiyeeyo lilmuxrimi muxrim waa qof xarman, ximaaran waxshiyan dameer farow, dameer farowgaasoo xayan xayi ah, lam yaqbal ma aqbalayo. Can ibni Cabaasin ana Sacb ibnu Jathaamata alleythiy annahu asagu ahdaa lirasuuli illaahi, rasuulka alluu u soo hadiyeeyey ximaaran waxshiyan dameer farow, wahuwa asagoo bilbawaa'i meesha Abwo la yidhaahdo asagoo jooga, aw biwaadaana ama waadaan, waa laba meel magacyadooda, ama Abwaa waa la yidhaahdaa ama biwaadaan. Faraddahu wuu ku celiyey marka nebiga ku celiyey ninkii. Falamaa ra'aa markuu arkay maa wixii fii wejhi wejigiisa ku sugan oo cara ah, Macnaha nin dhan oo nebiga inta wax u soo hadiyey nebigii uu ka diiday, wuu naxaya, dembi muu ku jiraa, muxuu haleeyey? Wejigiisa waxaa ka muuqday caro, macnaha waxaa ka muuqatay murug iyo naxdin. Falamaa ra'aa, markuu arkay marka nebiga, maa waxa fii wejhi ninkaa lagu celiyo wejigiisa ku sugan, qaala wuxuu yidhi nebiga: ina anagu lam naruddahu, kuguma celinin, calayka korkaaga, ilaa waxaan kugu celinay anna anagu xurumun, waan xarmannahay. Qofka marka waa inaad qancisaa. Qofka marka walaalkaa ah oo xoogaa inta aad dhahda hadalka si kale u qaata ama fahmi waaya, murug aad ka dareento, waa la qanciyaa. Rasuulku muxuu hadda u diiday markii kalena uu aqbay? Wuxuu hadda u diiday asaa loogu soo talagalay, asaa loo soo ugaaray. Laakiin haddii qofka naftiisa uu ugaarsado asaga, hadhowna uu wax kaa siiyo, markaa dhib ma laha. Baabu maa yaqtulu, waxa la dilo, alxurumu, qofka xaramka uu dili karo, fi lxarami, xaramka marka lagu jiro, xaramka dhexdiisa qofka xarman shan ugaarta kamida ama bahallada wuu dili karaa. Can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi qaala, wuxuu yidhi: khamsun, shan oo min addawaabi, dawaabta ka mid ah, socotada marna wixii tukuba dhan baa la yidhaahdaa, kulluhunna dhammaantood faasiqun, fawaasiq waa. Shan dawaabta ka mid ah, shantooda waa faasiqiin. Yaqtuluhunna ku dila, yaqtuluhunna waa lagu dilayaa, fi lxarami, xaramka dhexdiisa. Riwaayadaha qaarkood filxilli bay leeyihiin. Haddii xaramka la ogolaadayna xilliga waa ka daran tahay waay. Kow, alghuraabu waa tukaha. Tukaha mataqaani? Bahalkan tukaha la yiraahdo wuxuu ka cadyahay baan filayaa xaradka, sida dafadoo kale uu egyahay, laakiin waxoogaa wuuna ka weyn yahay. Ghuraab tukaa la yidhaahdaa. Waa kii Haawiil iyo Qaawiil markay isdileen, fabacatha allahu ghuraaban yabxathu fi lardi. Macnaha wuxuu qodayaa dhulka si uu u waaso asaga iyo tuko kalaa shalay isdagaaleenoo meydkiisa uu afka ku wadaa, markaasuu dhulka qodaya, uu ku dhex ridaya. Marka waa tii wiilka wiilka dilay uu yidhi: yaa weylataa acajastu an akuuna mithla hada alguraab fa uwaariya saw'ata aqii fa asbaxa min alnaadimiin ama min alkhaasiriin. Marka xaaladaas waa midka koowaadoo waa ghuraabka. Ta labaadna walxida'atu, xida'atu waa dafada, waa dafadan caadiga hilibka dafta. Gabdhaha miidiska marka loo diro, nuskii hilib inta loo diro, gacanta kor saas uu qaada bay ka qaadan jirtay, ka dafi jirtay. Aan filayaa qaarkii inay idinka dafta, soo maa? Dafaa la yidhaahdaa, way madowdahay ayada, way madowdahay. Walxida'atu waalcaqrabu, caqrabka waa dabaqallooca, dibgodka dad baa dhahaa, bahalkan la yidhaahda ee haraanka qaar baa markaa yidhaahda. Aad buu u sun kulul yahay, Ilaah naga badbaadiya qofkuu qaniino, macnaa waa sun adag yahay. Caqrab baa la yidhaahdaa, waa dibgod ama dabaqallooc ama haraan, magacyada saasaa markaa loo yaqaanaa. Waalfa'ratu waa dooliyadda. Dooliguna waa dhib badan yahay, laba cid isku diraa mogtihin. Intuu armaajada suu u cunaayo, uu cunaayo, uu galo, uu dahab kala soo baxaya, dahabkii godadkaasi meeshuu iska gelina. Markaasaa gabdhihi habartu ay ku kacaysaa, kuwaana ay dhibeen, aroosay u qaateen, intee waa soo dhumiyeen, xagee dooliga qaatay. Dooligu waa dhib badaya sidiisaba. Saa darteed baa rasuulku wuxuu amri jiray, hadda nalal iyo waxbaa jiree, faynuusta marka la isticmaali jiray habeenkii faynuusta la iska damiyo. Sababtu waxay tahay dooliyadda intay soo baxday guri ku hurisaa ehelkeeda, jakay siinaysaa, gaaskii baa daadanaya, holicii baa qabsanaya, markaasuu gurigu gubanaya, guriga waa gubanaa. Rasuulku wuxuu dhahay habeen baa guriga magaalada Madiina guri gubtay. Markaasaa rasuulka loo sheegay sal alla aleyh wasalam. Markaasuu nabigu dhahay: ina haadihi naar, dabkan ma ujeediin, cadow buu idin yahay, ee mar allaala marka aad seexanaysaan iska damiya, iska damiya. Nalka seela yeelaa bay culimmadu dhaheen. Nalka waxay dhaheen dhib saas u badan ma laha, dhib saas u badan ma laha, mashaakil kuma sugna asaga, laakiin laftigiis in layska damiyo way fiican tahay, ileen dooli intuu uu kahrabadaa iyo nalkaa ku dhego ma jebin karo, wax ma ku daadin karo, laakiin asaga laftigiisa in layska baktiyo iska wanaagsan yahay. Maase iyo waxbaa iska kici kara, arrimooyin badan oo noocaasa imaan kara. Dooliguna waa kaasaa. Waalfa'ratu ka shanaadna waalkalbu alcaquuru waa eyga faylagooyaha ah.
Eyga faylagooya taqaaniid waa eyga alcaquur, boqonta dadka ka jebiya, dadka cuna, waa sax, waa eyga wax cunka ah. Ey waxaa jira, subxaana Allah, dadka cuna, ma kuwada cuni kara, laakiin ku qaniina, ilib buu kaala baxaya, saas camal ah. Saa darteed eyganka noocaas oo kale ahna in la dilo. Shantaa marka xilligana waa lagu dilayaa bannaanka, xaramkana waa lagu dilayaa, labadaba meel lagu dhaafaayo ma laha. Saa darteed baa shantaasi cadownimada iyo waxa ay leeyihiin ayaa aad iyo aad u daran oo markaa u adag. Taasaa marka loo ogolaaday shantoodaba in markaa la dilo. Waa tukaha, waa dafada, waa dabaqalooca, waa dooliga, waa eyga dadcunka ah. Intaasoo dhanba hala dilo buu dhahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa can Cabdullaahi qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu anagoo maca annabiy, nebiga micigiisa aan nahay, maca annabiy fii gaarin, gaarna aan ku sugan nahay, fii gaarin, gaar dhexda aan nahay, god baa dhici karta in loola jeedo, bimina, Mina ku yaala. Id nazala calayhi, gaarka waxaa kaloo yidhaahdaa meelaha dundunsan, gurya la dudumiye maaragtay, oo meesha waxyaa wax soo dumay iyo waxaa yaala alaabyo iyo lamayeerigii gobol ka mid ah, dhistii gobol ka mid ah, meel saasoo kale ah, ama qaar oo bimina ku taala. Id nazala calayhi, waxaa ku soo degtay nebiga waalmursalaati curfan faalcaasifaati casfaa. Allahu akbar. Suuratu almursalaat ayaa nebiga lagu soo dejiyey. Wa inahu asaguna layatluuha uu aqrinayo. Wa inii aniguna, uu leeyahay Cabdullaahi, la atalaqaahaa, aan ka qaadanayo, min fiihi, afkiisa. Nasiib badnaa, nebigoo walmursalaat aqrinaya afkiisa ka soo baxay ka qaadanaa buu yidhi. Waa ka meersanaa, waa ka daba dhahayaa. Wa inahu asaguna nebigu layatluuha uu aqrinayo waalmursalaati curfa faalcaasifaati casfa waalnaashiraati nashra. Wa inahu asagu layatluuha uu aqrinaya nebiga. Wa inii aniguna la atalaqaahaa, waxaan ka qaadanayaa oon ka meersanayaa, min fiihi, afkiisa. Wa ina faahu, afkiisa, la ratabun, uu ku qoyan yahay, biha, suuradda. Markaasuu soo degay qur'aan cusub. Maa ya'tiihim min dikrin muxdathin ila istamacuuhu wahum yalcabuun. Muxdath maxaa laga wadaa? Wuu cusub yahay, markaasaa ila agtiisa uu ka yimid, afka nebiguu ku cusub yahay. Qofka kasii qaatay ka waran, nebiga afkiisa qofka kasii qaatay. Maanta laga yaabee inuu kuu meeriyo, qar laguu meeriyo, waxaan waxba ka jirin, koo kordhow ah laguu hoos dhigo, koo hoos dhig ah laguu reebo, koo shidhnaa laguu shidin, koo dhibkeeda leedahay. Laakiin saxaabada Ilaahay aad buu ugu nimceeyey ridwaanullaahi calayhim. Wuxuu Ilaahay mici la dhigay rasuulka sal alla aleh wasalam. Kow qur'aanka soo degay ayagaa maqlaaya, kow qur'aanka nabiga afkiisa ka soo baxay ayagaa qaadanaya. Marka saasaa xaalkoodu markaa ahaayo, khayrkaasaa Ilaahay siiyey. Id waqti wathaba calaynaa, waxaaba nagu soo booday oo dhistii iyo dudunkii xaggiisa ka soo baxday xayatun mas abeeso dheh. Waatana ilaa meelaha qaribka iyo meelaha dundunka iyo abeesooyinka iyo meelahaasay ka soo baxaan, meelahaasay markaa ka soo baxayaan. Isla markii xayaa nagu soo baxday, waa abeeso. Faqaala anabiyu, nebigu wuxuu yidhi: uqtuluuha, dila, dila. Allahu akbar. Fabtadarnaaha, waan u degdegnay inaan dilno. Nin kasta ushiisu la soo cararay. Fadahabat, way tagtay, qaraabkii ka soo baxday, qaraabkeedii bay isaga dhex noqotay meelihii dudunsanayd iyo marka hore ka soo baxday. Dila markuu rasuulku dhahay, waa u kala degdegnay buu yidhi, uqtuluuha, dila. Fabtadarnaaha, waan u degdegnay, fadahabad, way naga baxsatay. Ilaah ka badbaadiyey. Faqaala anabiyu, nebigu wuxuu dhahay sal allau alayh wasalam: wuqiyat, waa la ilaaliyey, sharakum, shartiina ayaa laga ilaaliyey, kamaa wuqiitum, sida idinka laydinkaga ilaaliyey, sharaha, sharteeda. Mujeedaa, way soo baxday, qofna ma aysan qaniinin, Ilaah ka badbaadiyey sharteeda. Idinkana baakoor iyo ul iyaad u qaadateen, ma aadan dilin oo idinka baxsatay. Ilahay baa shartiina ka ilaaliyey subxaana wa tacaala. Daaya.
Marka xadiisku wuxuu tilmaamaya abeesadana waa la dilayaa, waxa la dilaayo ayay ku jirtaa. Weliba fii daakhil salaad adoo ku jira, salaada adoo ku jira waxaa lagu ogol yahay inaad disho. Waa nebigu wuxuu dhahay sal ly slam, uqtul aswadayn, labada madmadow dila, waa dabaqalooca iyo abeesada dila. Wa fii riwaaya fi salaa, idinkoo salaad ku jira xataa waa lagu dilayaa. Wa can Asmaa zawji, wa can Caaishata dheh oo zawji nabiy, nebiga xaaskiisa ahayd, wa radiya canhaa, ilahay ha ka raali noqdee, ana rasuula allahi, rasuulka alla, qaale wuxuu yidhi lilwasaqi, wasaqa fuwaysiqun, faasiq waaye, walam asmachu amara, walam asmachu, mana maqlin, amara inuu amray biqadlihi, dilkiisa. Bahalkan la yidhaahda wasaq yaa yaqaana? Wasaq ma taqaanin? Wasaqa bahalka lagu magacaabo waa maya, waa maya, waa maya, waa maya, waa maya, waa la dilaa asagana. Waxaan filayaa naftii ma aqaane, wasaqa saam abras, saam abras miyaas camal la yidhaahdaa, bahal u eg sida bulaca oo kale, ilweynta qaar aa yidhaha dhihi jiray amo bras albras. Maasha Allah, hoosaad ka aragtay maho kitaabka sharciisa. Waaya, aada waa mahadsan tahay, waa soo dhaweysay. Waa bahal noocaas oo kale ah, wasaq lilwasaqi, ha wasaqan ka wadaa, bulaca oo kale uu eg yahay, laakiin ma ahan. Waa la dilaa asaga, weliba sida loo dilo yaa loo kala ajir badan yahay. Qofkii hal mar intuu ku dhufta uu dilo 1000 xasanaad baa la siinaya matalan. Laba mar ayaad, mar koowaad waa dili weyse, mar labaad baad ku dishay, 500 baad leedahay. Mar saddex afraad baad ku 200 baad leedahay. Macnaa saasay u kala badan tahay. Marka ayadana kuwa la dilaayo ayay ku jirtaa. Laakiin Caaisha waxay leedahay, anigu waan maqlay rasuulkoo ku tilmaamaya fuwaysiqda inay ku jirto, laakiin ma aanan maqlin dilkeeda inuu amray. Haddaysan ayadu maqlin Caaisha, asxaab kalaa maqashay. Maxaa loo haystaa asagana? Waxaa la yidhahdaa Nebi Ibraahim baa markii dabka lagu riday xasharaadkii cayayaankii kale waxay guda galeen inay demiyeen, laakiin bahalkan wuxuu guda galay inuu afuufo. Qalajis maa la dhahaa Muxsin? Qalajis kulley magacyo badan baa loo yaqaanaa. Marka intii aad ka baranaysaan waxa uu yahay ha isku dilina. Markaad ogaato wasaqa waxa uu yahay markaas dil insha Allahu tacaala. Yaa kheyr idiin rajeynaa meesha inoo joogto. Billahi tawfiiq, wallahu aclam.